Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: saddex qof oo Soomaali ah ayaa laga helay xanuunka coronavirus, iyada oo cudurkaasi uu aada ugu sii baahayo dunida dacaladeeda. Waxaan idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: madasha xisbiyada qaran ayaa shir dhowr cisho qaatay waxa uu ugu soo gabagaboobay magaalada Istanbul, iyaga oo isku raacay inay hal xisbi ku midoobaan. Haddaba waxaan idin haynaa waraysi aynu la yeelan doono afhayeenka madashaasi. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta ka hor hadlayay furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka, isagoo ka hadlay sidoo kale dagaalka Gedo. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormarayaa waddanka Turkiga. Madasha xisbiyada qaran ayaa shir dhowr cisho uga socday magaalada Istanbul. Waxaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi iyagoo warmurtiyeed dhowr iyo toban qodob ka koobnaa soo saaray. Waxaana ugu muhiimsanaa in ay isla garteen xisbiyada ku jira madashaasi in ay hal xisbi ku midoobaan, doorashadana isaga ay kaga qayb galaan, inkastoo dhammaystirka go'aankaasi uu weli qabyo yahay. Waxaa qadka Skype-ka Istanbul hadda toos ugu jira Cabdirasaaq Shoole oo ah afhayeenka madasha xisbiyada qaran. Cabdirasaaq, haddii aad maqli karto, marka hore soo dhawow. Intaa kadib, bal nuxurka shirkii dhowrka cisho qaatay ee Istanbul aad ku yeelateen maxaad inoo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay Universal iyo daawadayaasha wacan. Shirkan oo 5 casho qaatay, ujeeddadiisuna ay ahayd tababar iyo katashi aayaha dalka, maadaama dalka uu geli doono doorasho sanadka hadda aan ku jiro. Waxaa lagu heshiiyey iyada oo loo turayo marxalad dalka uu marayo, iyada oo la rabo in la xoojiyo midnimada, iyada oo la doonayo in bisayl siyaasadeed ay muujiyaan xisbiyada siyaasadeed, ayaa waxaa go'aan lagu gaaray, xisbiyadu waxay go'aan ku gaareen inay hal xisbi ku heshiiyaan lixdan xisbi siyaasadeed.
Waaya Cabdirasaaq, dabcan Turkiga aad ku shirteen, maxay tahay duruufta idinku qasabtay inaad magaalada Istanbul ku shirtaan, idinkoo heli karay in dalkiina hooye aad ku kulantaan shirna ku yeelataan?
Madasha qaran kulankan kulankii koowaad ay qabata ma aha, kulamo badan bay qabatay, waxayna ku qabatay dhammaan kulamadii hore oo idil dalka gudihiisa. Kan marka maadaama uu tababar ahaa oo dad ajnabiya ay tababarka bixinayeen, maadaama fasax lagu jiray, intuba waxay keentay waxaa la gartay meesha ugu sahlan ee laisku arki karo waxay u muuqatay Istanbul. Laakiin kulamada soo socda ay madasha qabanayso oo lagu baahin doono halka xisbi iyo dhammaan dalka gudihiisa ayaa lagu qaban doonaa.
Waaya, miyaan odhan karnaa Turkiga waxaad ka doonaysaan taageere dhaqaale oo aad doorashada ku gashaan, sababta ayayna ahayd ujeeddadii ugu muhiimsaneed halkaa ugu shirteen?
Lama odhan karo, maxaa yeelay dadka siyaasadda Soomaaliya la socda waa la og yahay Turkiga doorashooyinka Soomaaliya. Turkiga Soomaaliya wuxuu soo galay 2011-kii, wuxuuna goobjoog ka ahaa dhowr doorasho oo Soomaaliya ka dhacday. Intuba waxaa la ogyahay Turkiga inuusan dhaqaale ku bixinin ama uusan gacmaha la gelin hardanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Turkigu intaas ayuu ku caanbaxay, marka lama odhan karo.
Waay, waxaad sheegteen inaad go'aansateen inaad ku midowdaan hal xisbi. Ma waxaad ula jeedaan in dhammaan xisbiyada madasha ku jiraa ay hal musharax madaxweyne ay yeelan doonaan, xisbi ay ku midaysan yihiinna samaysan doonaan?
Ujeeddada loo socda waa sidaas.
Waay, goorme ayaad go'aan ka gaaraysaan markaa musharaxii matali lahaa iyo xisbigii aad ku midoobi laheedeen magaciisa iyo golihiisii oo dhammaystiran?
Sida hadda ka muuqata war-saxaafadeedka, Guddiga la farsamo ee la saaray waxaa loo qabtay 45 cashaa loo qabtay ama 45 maalmood. Waxaana la rabaa xilligaas muddadaas inay kusoo dhammaystiraan. Waana rajaynaynaa annaka oo eegeyna aqoontooda iyo kartidoodaba inay muddadaas kusoo gebagabeeyaan howlaha loo igmaday.
Waxaan ognahay madasha xisbiyada ku jira dadka hogaaminaya dad siyaasadda Soomaaliya aada looga yaqaanaa ku jira, madaxweyneyaal hore soo noqday, qaarkood soo tartamay oo xilka madaxtinimada usoo tartamay. Marka kalsooni miyaa lagu qabi karaa ad is leedahay in mas-uuliyiinta darajooyinka noocaa soo maray ee haddana doonaya inay siyaasaddii waddanka kaalin ku yeeshaan inay isu raacaan hal musharax oo tanaasul ay ku midaysan yihiinna la yimaadaan?
Waa ogtihiinoo xisbiyada hadda aan ka hadlayno, laba xisbiyo ka mid a waxaa hogaamiyaal u ah laba madaxweyne hore. Go'aankaana wuxuu ka soo baxay waa xisbiyada oo ay ugu horeeyaan madaxda. Marka madaxdu marka ay tartanka gelayaan, macnaheeda ma aha dana gaara inay waddo iyo nintooxsi inuu wada ma aha, laakiin aragti iyo national agenda ayaa la rabaa dalka in lagu macnaha lagu hago. Saa darteed waxay u arkeen inay wax badan oo aragtida hanaanka dalka lagu hagay inay isku mid ka yihiin. Taasaana keentay iyaka iyo mas-uuliyiinta kale ee hogaamiyaasha kale xisbiyada kaleba bisaylkaas baa keenay inay ku heshiiyaan inay hal xisbi samaystaan, hal magac ay qaataan, hal musharaxna ay ku tartamaan doorashada soo socota.
Waayahay, dadka qaar waxay qabaan in markii madasha iyo xisbiyaduba ay arkeen inaanay keli keli suuragal u ahayn inay doorashada dabcan guulo waaweyn ka gaaraan, inay sababtay bal isbahaysi iyo midow inay sameeyaan. Arrintaa miyaa loo fasiran karaa go'aankan?
Doorashooyinkii hore oo dalka ka dhacayay tan iyo xilligii kumeel gaarka uu bilowday 2000 ilaa hadda ma ahayn doorasho xisbiye lagu gelayo. Marka maadaama hanaanka hadda lagu gelayo uu hanaan cusub yahay, maadaama inta hadda isdiiwaan gelisay oo hadda guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ay marayaan dhowr iyo 70 xisbi, uusan ku jirin xisbiga ay ku bahoobeen talada dadka hadda haya, hogaanka talada dalka hadda haya, axzaab kalena laga yaabo inay diiwaan geliyaan. Waxaasoo idil waxay keeneen bisayl ah in dalka loo turo, dal hadda soo kabanaya oo ka soo baxay muxuu ahaa dagaallo sokeeye, oo dhaqaalihiisa uu kooban yahay, oo macnaha waxyaabo fara badan oo madax bannaanidiisa ah aysan u dhammaystirayn. Dalka noocaas oo kale ah in loo turo waa waajib. Qof kasta oo u damqanaya ama lixajeclo ay dalka ka haysana waa inuu saa sameeyo. Marka xisbiyadan madasha qaran waxay ku heshiiyeen inay tusaale u noqdaan axsaabta kale ee hadda diiwaan gashan, in iyakuna ay bahoobaan oo midoobaan si dadka tartamaya waxa lagu tartamaya uu noqdo agenda, national agenda lagu tartamo, aragti lagu tartamo, ee aysan noqon nin waliba kursiyahu ku caashaqay.
Waayo, arrimaha doorashada ayaad ka hadasheen, welwel miyaad ka qabtaan in doorashadu ay ku dhici weyso waktigii loogu talagalay?
Horena waan u sheegnay oo macnaha war-saxaafeedkana waan ku xusnay, muxuu ahaa beesha caalamkuna way ka hadashay, madaxda dalkana way ka hadleen. Waxa dhammaan la wada sugaya waxaa weeye siduu horeyna u ahaan jiray sooyaalka siyaasadeed ee Soomaaliya tan iyo xilligii kumeel gaarka uu bilowday, doorasho waliba inay xilligeedii dhacdo. Marka waxaan quurdaraynaynaa oo aan rajaynaynaa doorashadu inay xilligeedii ku dhacdo. Saas ayayna ku dhawaaqeen hoggaanka dalka talada hadda haya.
Cabdirasaaq Shoole oo ah afhayeenka madasha xisbiyada qaran ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee magaalada Istanbul iigu warramayey. Waxaa inoo soo socda waraysi ku saabsan saddex qof oo Soomaali ah oo laga helay xanuunka coronaviruska iyo xaaladda guud ee cudurkaasi oo dunida kusii baahaya. Hase yeeshee magaalada Kismaayo maanta hadal uu ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland madashii furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland Ayuu kaga hadlay arrimo dhowra oo xaaladda dalka khuseeya. Waxa uuna soo hadal qaaday dagaalka Gado, isagoo dowladda u jeediyey inay ciidamadeeda ka saarto magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay sharcigii jebinayso, isagoo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka.
Dowlad goboleedka Jubbaland waad garan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa sii kordhaysaa tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronaviruska oo dunida oo dhan ku baahay. Waddanka Talyaaniga ayaa noqday waddanka saddexaad ee dadka ugu badan cudurkaasi ay hadda la ildaran yihiin. Tirada dhimashada ayaana gaartay 197 qof, iyadaoo dad ka badan 4600 oo qof cudurkan uu haleelay. Waddankaasi waxaa ku nool Soomaali badan oo qaarkood halkaasi qaab tahriiba ku tegey, waxaana waddankaasi Talyaaniga uu ahaa marin dadka Soomaalida ay ka galaan Yurub iyagoo tahriibna ku taga. Haddaba xaaladda guud ee cudurkan iyo guud ahaan qaaradda Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ee ku jira gobolka Lombardia Doctor Abukar Nuur Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka shaqeeya magaalada la yidhaahdo Kareema ee gobolka Lombardia ee waddanka Talyaaniga ku taalla, halkaasi oo ah goobta ugu daran ee cudurkan coronaviruska uu dadku ku waxyeeleeyey ama kiisaska ugu badani ay ka jiraan. Doctor Abukar, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib bal sharaxaad guud inaga sii xaaladda deegaankan aad ku sugan tahay iyo saameynta cudurkan coronaviruska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ugu horeyntii horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo, cudurkan waa cudur oo ka gudbay marka la leeyahay endemic, wuxuu noqday pan endemic ayaa lagu sheegay hadda United Nationka, OMS-ka, WHO, sababtoo ah qaaradaha oo adduunka oo dhan boo ku faafay. Marka waa cudur maaragtay aad la iskugu gudbiyo, cudur maaragtay maxay ahayd aad iyo aad u daran oo looga cabsi qabo siiba markuu cudurkan Ilaahay nooma keeno oo Africa soo gaaro. Sababto ay tahay waxaa la ogyahay cudurkan inuu maaragta maxay ahayd Africa inaysan lahayn adeeg caafimaad oo taya leh. Haddaan idinkaaga warramo meeshaan ku noolahay, cudurkan waxa weeyaa dowladda Talyaaniga aad iyo aad uu u saameeyey. Hadda wax kaleeto oo la qabta ma laha, isbitaaladii way iskor jiifaan, dadka meel la kala geeyaa la-yahay, wixii adiga deganaay oo idiloo dhan bannaanka loo soo saaray. Annaga xataa waxaan ku jirnaa xaalad deg deg ah. Isbitaalkii dadkii oo u baahnaa dhammaantood ma qaabili karno. Marka waxaana la yidhi waa inaa qaabishaan dadkan maaragtay coronaviruska soo dushooday.
Marka dadka coronaviruska uu haleelay ayaa hadda noqday kuwa ahmiyadda ugu weyn la siinayo marka loo eego bukaanada kale ee isbitaalka u baahan.
Ha, marka bukaanada kaleeta xataa annaga saas uma fiirino. Waxaa dhici karta xataa dadkii maaragtay qalliinka iyo waxaas u baahnaa in maaragtay dib loo dhigo, dadka maaragtay oo sokorta qabay ayagana dib in loo dhigo. Wixii oo dhan waxaan aragnaa qaar maaragtay isbitaallo ah oo dadkii oo dhan laga soo saaray oo dadkan cudurka haleela keliya coronaviruska oo lagu daaweynayo. Waxaa la dhisay tendooyina maaragtay isbitaallada hortooda laga dhisay, kuwaasoo maaragtay lagu baaraayo bal haddii maaragtay maxay ahayd bukaanka oo haayo aasaamaha maaragtay lagu garto cudurka coronavirus.
Waay, ilaahay hadda ma jiraa qof Soomaali ah oo cudurkan uu haleelay guud ahaan Talyaaniga ogaanta?
Way jirtaa, haa.
Meelo qof oo Soomaali ah?
Laba qofood oo Roma jooga baan aan hadalnay, aan ogaanay, iyo hal maaragtay Milan meesha Lombardiyada jooga.
Marka waa laba qof oo jooga ee Roma iyo qof jooga Lombardia.
Haa.
Saddexdaas qof oo Soomaali ah ayuu cudurkan haleelay.
Ilaa iyo hadda inta aan ognahay.
Wax u geeriyooday oo Soomaali ah ma maqasheen weli?
Maya, ilaa iyo haddeertaa ma jirto.
Waayahay, maxay
Midda kaleeta raba inaan kuu sheego waxa weeye, maalinba maalinta ka dambayso waxa waaye maaragtay double buu sii noqonayaa maaragtay maxay ahayd saameynta cudurkan dadka qaadaya.
Abukar, maxay tahay sababta Yurub oo dhan Talyaaniga ka keli yeeshay ee kiisaska ugu badan waddankan Talyaaniga ee xanuunkan uga jiro hadda?
Wallahi waxyaalo badan horta way ku sheegayeen, sababto ay tahay Talyaaniga waa dowladda keliya oo samaysay shaybaar ballaaran. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay 18,000 ah baaritaan lagu wada sameeyey. Intaas adiga badina waxay noqdeen positive bay noqdeen. Haddii loo fiiriyo waddamada kaleeto, Yurubta ah ama Ingiriiska ama Jarmalka ama Spain ama maaragtay kuwa kaleeto, hadday ugu bataan shaybaarkooda waa 400, 30, 400, 500, 600 kama badna. Marka inta aad badinaysay shaybaarka, dad badan baa soo baxaya. Haddana waxaad ogaanaysaa in cudurkan 80% aadna dareemayn xataa in uu ku haayo. Marka wuxuu la mid yahay, maxay ahayd, flu buu la mid yahay oo qandho wato adiga.
Hergeb. Marka waxaad og tahay marka laga hadlayo Afrika oo dabcan aan adeeg caafimaad oo meelaha qaar dhammaystiran uu ka jirin, in khatar ay ugu jirto in xanuunkan uu yimaado. Meelaha ugu badanna haddii aan tusaale Soomaaliya soo qaadanno, waxaan aragnaa iyada oo la adeegsanayo qalabkan heerkulka qofka lagu cabiro. Marka qalabka macnaheedu ma waxay tahay in uu sheegayo qofkan inuu qabo xanuunkii coronaviruska iyo in kale, aqoontaada?
Horta waxaa waaye waa tallaabada ugu horeyso fiican in la qaado. Fa in maaragta maxay ahayd in qandhada dadka laga cabiro oo bal la ogaado bal ninkan haddii oo wax qandho iyo waxaas haddii hayso. Laakiin waxaad ogaanaysaa qandhada cudurro badan baa qandho keeno. Waxa waaye durayga caadiga ah oo maaragtay nagu wada dhaco ayaa qandho 30, 39, 38, 40 ayuu keenayaa. Ma fahamtay? Marka ugu horeyntii waxa weeye marka lagu arko qofka qandho inuu qabo, waa shakiga ugu horeyso waay. Laakiin waxaa xaqiijinaysaa marka aad baaritaan oo tamboon aad ku samaysid oo positive noqdo. Markaas aad ku samaysid horey ninka bukaanka waxaa la geenayaa meelaha lagu karantiiraynayaa ilaa meeshaas oo ka jooga.
Waay.
Laakiin cabiraadda oo qandhada wax oo sax ah kuu sheegi mayso.
Keliya qofkan inuu qandho qabo ama uu kulul yahay uun bay sheegaysaa.
Halahaas ka badan ma sheegayso, haa.
Waay. Haddii aad og tahay, dabcan kolba waddanka aad joogto waa waddan waddamada horumaray ah, caafimaad ahaanna aad u xooggan.
Haa,
Soomaaliya ma is leedahay waa yaalaan qalabyada shaybaarada ah ee awoodi kara in ay sheegaan qofkan inuu qabo xanuunkaas iyo in kale?
Haa, way yaalin. Aad iyo aad iyo aaday u baaraan. Waatay hadda aan kuu sheegayay ilaa adiga 19 baaritaanay sameeyeen, waxayna ku sameeyeen maaragtay geedkan tamboonka la yidhaahdo oo kulligooduba noqda maaragtay maxay positive. Laakiin maadaama tamboonkan aana ummadoo dhan lagu samay karin, waxay sameeyaan maaragtay maxay magaalooyinka oo ka dhaco cudurkan waxaa lagu sameynaa garantiir. Cidna geli ma karto, cidna ka soo bixi ma karto.
Hadda tusaale meesha aad joogtaan
Shaqadii iyo waxaasoo dhan waa la istaajiyey.
waay adinku hadda ma karantiil ayaa tihiinoo ma Lombardia ma laga xiray Talyaaniga inta kale?
Iskoolaad ma jiraan. Wallahi Lombardia waxa waaye meelo badan ah waxa maaragtay maxay ahayd red zone, red zone ay u bixiyeen. Annaga hadda meeshaan joogno waxa waaye yellow zone waaye. Marka yellow zone waxa waaye kuwa red zoneka ugu dhownahay.
Weli ma gaarin red zone.
Marka waa khatar. Magaaladan joogo ayaa waxaa lagu arkay ka badan 120 qofood cudurkaas u ildaran. Intaasna maaragtay maxay ahayd isbitaalka bay jiiftaa.
Waaya, astaamihiisa cudurkan maxaa ka mid ah? Laga yaabee mararka qaar Soomaaliya xilliyadii u dambeeyey ama waqtiyada qaar waxaa yimaada xanuun ay Soomaalida u taqaano kaduudiyaha oo dadka ku dhaca, kaasoo qaarkiis dad ay u geeriyoodeen, meelaha qaarna weli Soomaaliya ka jiro. Ma wax farqi oo u dhexeeya ayaa jira aad is leedahay xanuunka kaduudiyaha iyo coronaviruska?
Maya, waxba iskuguma dhowa. Sababto ay tahay kaduudyaha waa chikungunya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa keena maaragta maxay ahayd virus, viruskaasna waxaa gudbiya kaneecada gudbiso. Marka chikunguyaha ama kaduudyaha toban maxay ahayd 7 ilaa 10 maalmood buu ku haynaya. Calaamada ugu weyna waxa weeye maaragtay arthritis, waxaa maaragtay isgooyaasha oo jirka ah ayaa maaragtay maxay ahayd waxa galaya maaragtay inflammation, meeshaasay durug ay ku qaadayaan. Marka qofkii oo dhan baa isku soo kaduudanayo. Laakiin nasiib wanaag waxa waaye cudur maaragtay laga kici karo oo aana mar dambe kugu soo laabanayn. Meesha coronaviruskana waxa waaye aagiisa ugu muhiimsan sambabaha buu ka aadayaa, Oo neeftaba kugu celinaya, oxygenkaba kugu yaraynaya, marka dambeetana waa u dhimanaysaa.
Calaamadaha Marka
Midda kale aan rabay inaan ku darsado waxa waaye chikungunyaha cid kasto ayuu maaragtay saameyn karaa. Coronavirus isagoo cid kasta saameyn karo, haddana wuxuu u daran yahay dadka maaragtay maxay ahayd waayeelka ah, dadka maaragtay maxay ahayd oo difaacooda jirka aad iyo aad u hooseeya, iyo dadka maaragtay maxay ahayd cudurrada oo maaragtay daba dheeraada, chronic disease kuwa qabaan.
Marka dadka dhalinyarada waxaad leedahay aad uguma badna cudurkan?
Maya, dhalinyarada way iska difaaci kartaa. Hadda waxaa dhici karta dad badan oo maaragtay coronavirus qabo, laakiin aana maaragtay wax calaamado ah aana banaanka keenaynin.
Aysan ka muuqan. Maxaad is leedahay?
Laakiin muhiimadda waxa waaye waa dadka u gudbiya dadka kaleeto.
Waaya, dabcan Ilaahay hanaga haye, Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba meelo badan cudurkan weli sooma gaarin, kamana jiro. Talada aad dhakhtar ahaan jeedinaysaa maxay tahay, hadday ahaan lahayd guud ahaan shacabka Soomaalida iyo dowladda intaba?
Ha, horta waa mid lix talo ayaa la ama toddoba talaa la qaataa. Waa midda ugu horeysa waxa waa gacmaha inaad dhaqatiin, aad si fiican u maaragtay u mayratiin. Midda labaad, markaad dibadda aadaysiin inaad gacmihiina ka dhowrtaan inaad afka ama sanka ama indhaha aad ku xoqotaan. Midda kaleeto, inaad maaragtay dadka dhawaanshaha inaad ka fogaataan. Midda kaleeto, shumiska noocoo doona ha ahaado ama hab kaleeto siinaayo, taasna inaad mamnuucdaan waayo. Midda kaleeto waxa waaye markii aad adiga xanuunsan tahay oo aad geedka cudurka qabtid, waa maaskarada inaad qaadatid, aad sanka ku xiratid. Ama haddii aad qof maaragtay bukaan ah oo difaaca jirkiisa oo aad u liito, waxaan kugula talinaa adiga geedkan camal oo bukaanka ah, maxay geedkan maaskara ah inaad ku xiratid. Taas waxa waaye bulshadan aan ujeedana inay taxadar aad iyo aad muujiyaan, inay ka fogaadaan meelaha ay dadka ku badan yihiin, in aysan maaragtay markay qofka la hadlaayaan maaragtay in ay ka dheeraadaan ilaa iyo 1 mitir.
Waaya.
Dowladda waxaan ugu maaragtay fariin u dirayaa, siiba maaragtay wasaaradda caafimaadka oo aan u maleeya in ay dadaal aad iyo aad u wado, laakiin arrintan in ay maaragtay mas'uuliyad u saarto guddi oo takhaatiirta magaalada joogto, waddanka joogto, in xil loo saaro. Ayagaa yaqaaniin maaragtay cudurkan, ayagaa yaqaaniin sida cudurka laiskugu gudbiyo, ayagaa yaqaaniin sida cudurka looga hortago. Inkastoo cudurkan uusan daawo lahayn, talaalna lahayn, waa dhaqan wanaag in la qaato weeyaan. Marka takhaatiirta waa in safka hore la geliya.
Waaya.
Sida hadda waddanka aan joogno, intaasoo takhaatiir ah ayaa maaragtay maxay isbitaal u jiifato oo ay ka qaada, laakiin takhaatiirta maaragtay safka hore, aagga hore dagaalka ku jirto.
Waaya, Doctor Abukar Nuur Xuseen oo ah dhakhtar Soomaali ah oo ku nool gobolka Lombardia, gaar ahaan magaalada Kareeme la yidhaahdo ee waddanka Talyaaniga, isla markaana ka shaqeeya isbitaalka dowladda ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka iigu warramayay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaana barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.